إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa Allah addoommadiisa ku leeyahay. Aan soo gaarnay baabka 64eeya. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab laa yustashfacu billaah, allaah lagama shafaaco dalbo, calaa khalqihi makhluuqiisa korkiisa loogama shafaaco dalbo, oo lama yidhaah ilaahayow makhluuqaaga cid ka mida noogu erge. Baabkan wuxuu ka hadlaa inaysan bannaanayn in la yidhaah ilaahayow noo shafeec oo cid makhluuqaaga ka mida nooga shafeec. Maxaa yeelay shafaacadu waa codsi, waa inaad cid wax ka codsatoo tidhaahdo waxaan kaa codsaa qofkaas inaad wax u qabato. Ilaahayna cid wax kama codsado, cid wax wama weydiisto, isagaa la wax weydiista, asaga aa wax la weydiistaa, isagu cid wax ma weydiisto. Waa baadi marka in la yidhaah ilaahayow noogu erge hebel. Can Jubayr bni Mudcim radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi jaaa acraabiyu, nin reer baadiyaha u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi, rasuulka allow, nuhikat ilanfusu, nafafyaalkii waa daciifeen. Nuhikad majhuul ayaa loogu dhawaaqaa, macnuhuna waa musama. Nuhikad waa majhuul siday u laqbaysanta, waa majhuul sida ay u dabdisantahan ula jeeda ama ay u shaqlantaha. Nuhikat ilanfusu, nafafyaalkii way daciifeen. Wa jaa'a alciyaalu, ciyaalkii waa gaajooday. Wa halakat ilamwaalu, maalyaalkii waa halaagsameen. Fastasqi lanaa, waraab nooga dalab rabbaka rabbigaa. Intaas waa sax. Fa innaa annagu nastashficu billaah, allaah ayaan erge ka dalbanaynaa, calayka adiga nebi Maxamed uu noogu soo kaa ergeeyo. Ilaah waxaan ka dalbaynaa inuu noo shafeeco oo adiga nebi Maxameda uu nooga kaa shafeeco. Wa bika adigana ergaan kaa dalbanaynaa, calallaahi ilaahay inaad noogu ergeydo aan kaa dalbanaynaa. Marka kelimadda qaladka waxay tahay fa innaa nastashficu billaahi calayka, ilaahaan ka dalbaynaa inuu nooga shafeeco nabiga. Taasaa dalaal ah oo qalad ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog. Subxaan allah macnaheedu waa kaasa. Waxaa subxaan allah macnaheedu aad ku fahmay xadiidkan bis. Sababtaa fiiri ninkan reer baadiyaha ilaahi weynaa subxaana wa tacaala macno aan u laa'iq ahayn ayuu ku tilmaamay. Markaasaa nabigu yidhi subxaan allah, macnaheedu waa maxay? Macnahan aad ku tilmaamtay ilaahay waa uma laa'iq ah, ilaahay waa ka fog yahay. Macnahan aad ku tilmaamtay ilaahay waa ka fog yahay wey subxan allah macnaheedu. Macnahaas qaladkaa oo uu ku tilmaamay uu ilaahay uga nastaha nabigu. Subxan allah macnaheedu marka xadiiska ka baro. Subxaan allah uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ilaahay baa nuqsaan iyo ka fog ceeb iyo inuu isagu ergeeyo cid wax weydiisto. Famaa zaala nabigu kama suulin yusabbixu inuu tasbiixsanaa xataa curifa ilaa la gartay daalika arrinkaas fii wujuuhi asxaabihi, asxaabtiisa wejiyaalkooda ilaa laga gartay. Nabiga hadduu shay nabcaysto oo wax uu nacaayo uu maqlo, wejigiisu waa isbedeli jir, wejigiisaana laga gara jir. Axaadiis badanaana caddaynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam wax uu diidaayay agtiisa haddii laga sheego amuu arko wejigiisa isbedeli jira, wejigiisaa laga gara jira. Wax uu ku farxa markuu arkana wejigiisaa laga gara jira, nuurka iyo farxadda wejigiisaa laga gara jira. Marka wejigiisa isbedelay. Uma qaala nabigu wuxuui wayxaka warhooge, atadri ma og tahay mallaahu allah wuxuu yahay? War allah ma taqaan. Markaad leedahay allah ha ergeeyo, horta alla ma taqaan.
Ina shana Allah, Allah arrinkiisu acdamu waa ka wen yahay min daalika, inuu isagu ergeeyo oo cid wax weydiisto waa ka wen yahay arrinka Allah. Inahu shani laa yustashfacu billaah, Ilaahay ergeyn lagama dalbado calaa axadin axad korkiisa, axadkoo min khalqi makhluuqiisa ka mida. Ilaahay lama yidhaha axad makhluuqaaga ka mida noogu ergee, wax noo weydiin lama yidhaha. Ilahay cidna wax ma weydiisto. Wadakara alxadiid, xadiidkuu sheegay, rawaahu Abu Daawuuda wariyey. Xadiidkanna ahlucilmiga qaar badanoo ka mida way daciifiyeen. Sanadka waxaa uga jira Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira. Maxamed ibnu Isxaaq maca jalaalatihi wa imaamatihi haddana waa mudallis mashhuurun bitadliis. Qofka mudalliskaana xadiidka can hadduu ku wariyo xadiiskaas lama aqbalo. Xadiidkaana can ayuu ku wariyey. Cilo kalena weliba xadiidka waa ku jirtaaho Jubayr ibnu Muxamed ibnu Jubayr ayaa xadiidka ku jira. Jubayr ibnu Muxamed ibnu Jubayr oo jahaala ku sugan tahay. Saas darteeduu yidhi Xaafidu Dahabi xadiiun gariibun jiddan. Marka xadiidkan waa daciif, waa daciif xadiidkan, ma sugna. Macnihiisu laakiin waa saxiix oo Ilaahi weynaa lama yidhaha cid nooga erge, Ilaahay cid nooga erge lama yidhaah. Macnihiisu xadiidka waa saxiix. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan. Alulaa masalada ugu horayda inkaaruhu waa nabiga inkiriddiisa iyo diididdiisa. Calaa man qof ayuu inkiray qaala yidhi inna annagu nastashficu billaah, Allaahan ergeyn ka dalbanaynaa, calayka dushaada uu noogu soo ergeeyo. Waa inkiray nabigu macnahaas, macnahaas waa baatil. Athaaniyatu masalada labaydaa tagayuruhu waa nabiga isbeddelkiisa. Tagayuran isbeddel ayuu isbedelay, isbeddelkaasoo curifa la gartay fii wujuuhihi, isbeddelkaasoo curifa la gartay fii wujuuhi asxaabi, asxaabtiisa wejiyaalkooda laga gartay. Min haadihi alkelimati, kelimadan darteeduna isku beddelay. Hadduu wax uu dhibsado nabiga uu maqlo ama uu arko waa isbedeli jiray, wejigiisaana laga gara jiray. Munkarna ma dhegaysan jirin, ma dhegaysan jirin. Ahaaliatu masalada saddexaydaa annahu nabigu lam yunkir kuma inkirin calayhi acraabiga qowlahu qowlkiisa uu yidhi nastashficu bika, adiga Nebi Muxamed aan ergeynkaa dalbanaynaa, calallaahi alla aad noogu ergeydo. Taas ma inkirin, taas waa xaq, waa xaq, axaadiis saxiixayna leeda taas. Oo in sideedaba qof xayi ah oo xaadir ah oo qayr loo malaynaa la yidhaha Ilaahay noo bari, waa xaq, waa xaq. Saxaabaduna nabiga sidaasay dhihi jireen. Oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo khudbo akhrinaho mimbarka saaran aan nin iriddaas masjidka ka soo galo. Markaasuu rasuulka allo halakat ilamwaal wanqatacat isubul fastasqi lanaa rabbak. Waddooyinkii waa go'een, xoolihiina way halaagsameen, Rabbigaa roob noo weydii. Nabigu gacmuhu kor u taag, Rabbiguu roob weydii. Asagoo mimbarkii ka soo degin cirka roob ka soo daad, isagoon mimbarkii ka soo degin cirka roobkii ka soo daad. Markuu leeyahay rabbi noo barina, hal xabo oo daruura cirka laguma arag. Hadda waa mir xataa, cad yar xataa laguma arag. Mir daruuraha soo baxday, cirka korkiisay tagtay, waa kala baxday, biyay sii dayda, waa unkoday. Markii 7 maalin la joogo jumcadii dambe isagoo khudbadii akrinayaa nin soo gala, roobkiina weli uu socdo, jumcadii hore bilow, usbuucaasoo dhan uusan kala go'in. Markaasuu rasuulka alla waddooyinkii waa go'een, xoola waa baabeen, roobaan dhammeeyey, ee rabbi noo bari roobka naga joojiyey, ilaah naga jooji. Nabigu wuxuu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahow roobka dhinacyada noogu shubay naga wareeji korkayaga. Markii masjidka laga baxay qorax ay dadku ku socdeen, qoraxdii hayday, qoraxdii hayday. Marka qof saalix ah oo qayr loo malaynaa rabbi noo bari oo ilaahay noogu erge in la yidhaahdo, ayadu waa xaq, nabigana khaas kuma ah. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ahaa markii abaaru dhacdo Cabbaas ibnu Cabdilmudalibu ku tawasuli jiray. Ma ahan ilaahayow Cabbaas wejigiisa wax kugu weydiisayna maaha, Jaahiisaan wax kugu weydiisayna maaha. Ee wuxuu dhihi jiray allaahuma innaa kunaa nastasqii ilayka binabiyina fatasqiinaa wa innaa natawasalu ilayka bicami nabiyina fasqinaa fayusqawna. Cabbaas wuxuu leeyahay bari rabbi. Cabbaasna rabbiyuu bari jir, maahan wejigiisa in alle lagu weydiisanayo, rabbiyuu bari jir. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu soo arooriyey alfaadii uu ku ducay jirayba Cabbaas. Laqaana yidhahdeen Cabbaas wejigiisa lagu tawasulaya iyo daatadiisa iyo jaahiisa, maye rabbiyuu bari jir. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi Zubayr ibnu Bakaar ansaabka wuxuu ku sheegay inuu dhihi jiray Cabbaas markaas ducee la yidhaahdo allaahumma innahu lam yanzil balaa'un ilaa bidembi, ilaahayow balaaya sooma degin ilaa dembi la galay maahane. Abaarta colaadda waxay ku timi dembi aan galnay. Walam yukshaf ilaa bitawba, ilaahayow balaayadana lama faydin ilaa towbad maahane. Waqad tawajaha alqowmu bii ilayka, qoomkiina anay iigu soo kaa tawasuleen limakaani min nabiyika, limakaani min nabiyika, waxay igu kaa tawasulayaan nabigaagii inaan qaraabo la'ah, rasuulkaad ugu soo dirsatay qaraabadiisii inaanu adeerkiis aan ahay. Wa haadihi aydiina ilayka bidunuub, gacmahayaga waa kuwaana dunuubaan ku shaqaysanay, dunuub iyo xumaanaan ku shaqaysanay, gacmahayaga waa kuwaana calcaluhu taagana. Wa nawaasiina ilayka bitawba, foodaheennuna aday kuu dullaysan yihiin oo kuu toobad keenaya, adaan isku kaa dullaynaynaa. Fasqina alkayf, allow roobna sii, ilaahow roobna sii. Saasuu ku ducay jiray. Qof dhintayna ilaahay noo bari lama yidhaah, sababtoo ah nabiga iyo Cabbaas baryihiisa kee alla aqbali og? Nabiga sala allahu calayh wasalam. Haddii nabigu markuu dhintay ka gadaal ilaah bari la dhihi karo, Cabbaas ma la dhihi laha ilaahay bari? Lama dhihin, ilaa nabigiiyaaba la heli karaa ilahay bari in la yidhahdeen. Laakiin iyadoo la joogo Madiine oo qabrigii nabiga ay ag joogaan, saxaabadu ma dhihin rabbi noo bari nabigii markuu dhintay ka gadaal, laakiin yay yidhaahdeen Cabbaas. Marka qof nool oo saalix ah rabbi noo bari noogu erge in la yidhaahdo, ayadoo sunnada saas ugu suganta. Alraabicatu masalada afrayda atanbiihu waa baraarujin calaa tafsiiri subxan allahi laysku baraarujiye. Subxan allah macnaheedu waa maxay? Xumaan iyo nuqsaan ilaah waa ka fog yahay wey. Alkhaamisatu masalada shanayda ana almuslimiina muslimiintu yas'aluuna nabiga waa weydiisan jireen sala allahu calayh wasalam alistisqaa'a waradalab, way weydiisan jireen, rabbi roob noo weydiiyey dhihi jireen. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii ximaayati almustafaa, nabigii la doortay ilaalintiisa sala allahu calayh wasalam, xima tawxiidi, seeraha tawxiidka uu ilaalin jiray, iyo wasadihi awdidiisa, duruqa shirki, shirkiga wadooyinkiisa uu xiri jiray. Baabkan wuxuu ka hadlaa nabiga sala allahu calayh wasalam siduu u waardiyey jiray tawxiidka, seerihiisa, xuduuddiisa, waddooyinka shirkiga dadka gaarsiinayana uu nabigu ula dagaalami jiray oo u awdi jiray oo u xiri jiray. Haadaa midkaanu baabu maakii baabkiisa weeye jaaa yimid fii ximaayati almustafaa, nabigii la doortay ilaalintiisa uu ilaalin jiray sala allahu calayh wasalam, xima tawxiidi, tawxiidka seerihiisa, iyo wasadihi nebiga awdidiisa, duruqa shirki, shirkiga wadooyinkiisa uu awdi jiro oo xiri jiray. Can Cabdilaahi bni Shikhiir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi indalaqtu waa tegey fii wafdi Bani Caamir, wafdigii reer Bani Caamir, ilaa rasuulilahi rasuulka allaan u tagnay sala allahu calayh wasalam. Faqulnaa waxaan nidhi anta adiga sayidunaa sayidkeenniyaad, adiga sayidkeenniyaa tahay aan ku nidhi, adiga midka noogu mudan oo annaga banu aadana noogu fadliga badanaa tahay wey. Fa qaala nabigu wuxuu uhi asayidu allah, asayidu sayid allah waa allah, allah asmaadiisay ka mid tahay asayid, allaha sayid ah, allah ayaa sayid ah. U fiirsa marka asayid oo ali ku jirto oo sayaada mutlaqa allah iska leh, oo asagu wixii makhluuqahoo dhan uu sayid u yahay. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam banu aadamkao dhan uu sayid u yahay, waa sayaada muqayada. Marka Sayid nabigu waaye, shakina male. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam, ana sayidu waladi Aadam. Nebi Aadam wixii ka soo farcamay sayidkoodii anaa ah. Wixii nebi Aadamba ka soo farcamay anaa sayidkoodii ah, walaa fakra, faana maaha. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam nin saxaabiya iyuu ansaarta ku yidhi quumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkiina. Marka sayid oo makhluuqa bacdi ka mida loo idaafaynaa waa lagu tilmaami karaa makhluuq, waana la dhihi kara sayid, sayidu waladi Aadama nabigu yidhi. Saxaabigana nabigu saxaabadii kale wuxuu ku yidhi quumuu ilaa sayidikum, idinkuu sayid idin. Laakiin Allah sayidnimadiisu waa mutlaq, makhluuqoo dhan sayidkoodii wey. Marka sayid waa lagu tilmaami karaa cid makhluuqa, laakiin sayidnimada lagu tilmaama waa sayidnimo muqayad ah oo loo idaafaynaa cid gaar ah. Sayaadada ilaahna waa sayaada mutlaqa kaamila oo makhluuqoo dhan sayid u yahay. Saas darteeda nabigu kelmaddan oo ah anta sayiduna ma ahan inuu inkirayo leeya waa munkar, laakiin in ammaanta inta la fogaadaan kelmad aan xaq ahayn ay ku hadlaan taasuu ka dagaalama oo u diida. Asayidu sayid allaahu allah weeye, tabaaraka allah qayrkiisu batay, wa tacaala allah wuu sarreeyaa. Qulnaa waxaan idhi wa afdalunaa ka noogu fadli badanaa tahay fadlan xagga fadliga, wa acdamunaa ka noogu weynaa tahay dawlan xagga qaninimada. Qaninimadana waxay ula jeedaan sharafta, dawlku waa qaninimada. Adaa noogu sharaf badan oo xagga sharafta adaa qani ka ah oo ka tanaaday. Wa acdamunaa ka noogu weynin badanaa tahay dawlan xagga qaninimada oo sharafka xaggiisaad qani ka tahay. Fa qaala nabi wuxuu uhi quuluu dhaha biqowlikum, hadalkiinna dhaha. Hadda hadalkan aad ku hadashay waa xaq, laakiin dheeraad ha la imaanina wey. Fiirihi, ma dhihin hadalkan joojiye, hadalkan waa hadal xaqa. Nabigu waa yahay dadka kan ugu fadliga badnaa, sayidkoodiina waaye, kii u sharaf badnaa waaye, laakiin ammaantan inay la talax tagto oy la fogaato taas uga digaa. Quuluu ku hadla biqowlikum hadalkiinna, ow bacdi qowlikum ama hadalkiinna gobol ka mida. Walaa yastajriyannakum yuusan idin wadanin ashaydaanu shaydaan, yaa shaydaan idin kaxaysan dariiqa oo waxa weeyaan quluwiga shay inta la ammaano xadka la dhaafsiiyo shaydaanku dadka waa ku wata, yaan shaydaan idin wadanin wey. Walaa yastajriyannakum yuu idin wadan, yuu idin kaxaysan ashaydaanu shaydaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey bisanadin jayd. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana naasan dad qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayo, rasuulka ilaahayo, waa xaq kelmaddaas, waa rasuulka ilaahay. Yaa khayranaa kii noogu khayrka badnaayo, waa kelimad xaqa. Wabna khayrinaa kii noogu khayrka badnaa wiilku dhalayo. Xagga nasabkay ka hadlayan markaas, khayriyada ay nabiga aabbiis u nisbaynayaan waa xagga nasabka. Nasabka nabigana sala allahu calay wasalam Quraysh nasabka ugu sarreeyuu ahaa. Ma ahan diin inay ku ammaanayaan nabiga aabbiis. Aabbiis waxa weeyaan jaahiligiiuba ku dhintayba, diin islaam ma arag asagu soomana gaarin. Ee markay leeyihin kii noogu qayrka badnaa wiilkiisii, macnaha xagga nasaban wey, ma ahan diinan. Wayaa sayidanaa sayidkeenniyo, wabna sayidinaa sayidkeenni wiilkiisiiyo, oo xagga nasabka sayid noogu ahaa. Nabiga aabbihiis sayaadada ay u tilmaamayaan waa nasabka. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi yaa ayuha annaas quuluu ku hadla biqowlikum hadalkiinna. Hadalkan hadda aad ku hadasheen baatil maahane ku hadla. Walaa yastahwiyannakum yuusan god idinku ridanin ashaydaanu shaydaanku. War yaa shaydaan god idinku ridan oo ammaanta aad i ammaanaydaan ha ku talax teginine, ha ku fogaanine, yaan shaydaan god idinku ridan. Walaa yastahwiyannakum yuusan idin hoobin oo god idinku hoobin ashaydaanu shaydaanku. Ana aniga fiiriye, ana aniga Muxamedun Muxamedaan ahay, Cabdullaahi addoonkii allaan ahay, wa rasuuluhu ergeygu alla soo diraanahay. Maa uxibbu ma jecli an tarfacuunii inaad kor ii qaadaan fowqa mansilatii derajadayda ka kor, allatii derajada anzalanii allahu allah uu i dejiyey. Waxaan ahay aniga Muxamed addoonkii allaan ahay, rasuulkii allaan ahay sala allahu calayh wasalam. Ma jecli inaad kor iiga qaadaan mansiladii uu i dejiyey allah. Rawaahu Nasaa'i wariye bisanadin jayd, waana saxiix.
Nabigu sala allahu calay wasalam mar kalena wuxuu ku yidhi laa tudruunii kamaa adrat nasaara ibna Maryam. War markaad i ammaanaydaan ammaantayda ha ku fogaanina sida kirishtaanku ugu fogaadeen ammaanta Nabi Ciise. Innamaa ana cabdun, war addoonaan ah anugu. Faquuluu markaad i tilmaamaydaan waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay. Bukhaariya weli ka jooga. Bal ka waran nabiga sala allahu calayh wasalam kelmadahaas uu wuxuu ka dhadhansanayaa dadkan ammaanta amay sii fogaadaan, hal kelmadoo baatilana kuma taallo. Bal haddee ka waran saaxibulburda Busiiri, bal ka waran fa ina min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalam. Bal ka waran waxaas, bal ka waran deeqda aad bixido bacdi ka mid ah. Ibraahim Bayjuuri markuu sharxaayey mintu waa tabciidiyu. Nabi Maxamed deeqahaad bixidaa waa badan yihiin, laakiin qayb ka mid ah waa adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro deeqda adugu aad bixiday ka mid ta. Maxaa Ilaahay bixiya marka? Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, culumta aad taqaanana wax alla waxa qalamku qoray ee lawx maxfuud ku qorana ka mid. Lawx maxfuudkana maxaa ku qoran? Waa soo ogaanayey. Maxaa ku qoran? Qalamka markii Ilaahay qoray muxuu amray? Ilaa qiyaamu saaca waxa dhacay inuu qoro, soo maa? Nabiguna haddii berri waxa dhacaya ma ogeyn ilaa in loo waxyoodo maaha. Bukhaari waxaa ku taalla laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Saxiix Bukhaariga ku taalla berri waxa dhacaya ma oga Allah cidaan ahayn. Saxiix Bukhaariga ku taalla Nabi Maxamed ayi sala allahu alay wasalam. Hadda waa berri waxa dhacaya. Ayaguna waxay yidhahdeen loox maxfuudka waxaa ku qoran ogta. Loox maxfuudna maxaan soo ogaanay? Maxaa ku qoran? Ilaa qiyaam saaca waxa dhacaya ku qoran. Soo ma jeedid? Saas darteeda markay gabaru tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, dhexdeenna waxaa jooga nabi og berri waxa dhacaya, nabigu waa inkiray. Laa taquli haakada wy, ha dhihin, ha dhihin. Nabigu waa inkiray sala allahu calayh wasalam. Bukhaariga waxaa ku taalla laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, berri waxa dhacaya Ilaahay maa cid kale ma oga. Bal Qur'aanka kariimka Ilahay wuxuu ku sheegaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam waxaa dhaci doona soo socda ma oga. Haddii uu ogaa lahaa abaar markay dhacdo waxbuu u diyaarsala, colaad markay dhacdo waxbuu u diyaarsala, badeecadda midda kacayduu meel sii dhigala, midda raqiisayduu iska sii gadila. Yaaba la shaqaysan kara qof qaybka og? Firiya. Qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakfartu min alkhayr. Haddaan ahaa lahaa inaan haybka ogahay khayrkan badsala. Khayrkaa waxaa laga hadlaa adduunyada. Markaa aayadda fiiriya sharxeeda. Qof qaybka og fiiri, berri wuxuu og yahay badeecadda midda qaaliyoobayda, taasuu meel dhigana markay qaaliyowdo waxis. Berri wuxuu og yahay midda raqiisayda, hadda iska sii wareejina. Bil sanadka tan wuxuu og yahay waxa loo baahanaa meeluu dhigana. Wuxuu og yahay waxyaalaha dhici doona, qiimo dhici doona, waa iska wareejina. Abaar inay soo socoto og yahay, waxbuu meel u dhigana. Aaran iyo barwaaqaa soo socda, waa iska sii wareejina cuntada. Mayadaaba qof qeyb og yaa la shaqaysan karaba? Wax yar mayagaa ka qaldama. Ha, qof qeyb og. Marka walow kuntu aclamu alghayb lastakfartu min alkhayr. Waxa berri dhacayo abaaraha iyo colaadda laxul maxfuudka ma ku qoran yihin? Hadda aayaddan waxay sheegay nabigu usan ogeyn. Ka war Saaxiib Burdani wuxuu leeyahay wax alla waxa lax maxfuud ku qoran waaba cilmigii nabiga qayb ka mid a ee qaybo kaleaba jiro lax maxfuud baan ku qornay oo uu nabigu yaqaan. Ka war fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan. Alulaa masalada ugu horrayda taxdiiru nnaas, waa dadka in looga digo min alghuluw, guluwiga in looga digo iyo xadgudubka. Athaaniyatu masalada labaydaa maa yenbaqii ma habboona. Athaaniyatu mas'alada labayda dheh maa shayga weeye, maa shay weeye, maadu naafiye maaha, maa shaygii weeye yenbaqii habboon, maada waa mawsuula, maa shaygii weeye yenbaqii habboon an yaquulahu inuu yidhaahdo man qiila lahu qofkii lagu yidhaha anta sayiduna, sayidkeenniyaa tahay qofkii lagu yidhahdo. Kelmadda munaasibka oo dhihi lahaa xadiidkaanuna bara ay waa maxay? Wuxuu leeyahay asayidu Allah uu leeyahay, asayidu Allah uu leeyahay, asayidu Allah. Gormaad halmaa. Ahaaliatu masalada saddexayda Qowluhu waa nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yastajriyannakum, yuusan idin kaxaysanin ashaydaanu shaydaan, war shaydaanku yuu idin kaxaysan, maca annahum ayagoo dadkaasu lam yaquuluu aan dhihin ila alxaqa maahan, waxaan xaqayn ma dhihin. Alraabicatu masalada afrayda oo in lagu baraaruga ay tahay, qowluhu waa nabiga qowlkiisa uu yidhi, maa uxibu ma jecli an tarfacuunii inaad kor ii qaataan fowqa mansilati darajadeeda ka kor, derajada aniga ilaahay i dejiyey inaad kor iiga qaadaan ma jecli, saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Dhammaan marka nabiyada ilaahay, ambiyada ilaahay, awliyada ilaahay, saalixiinta kor in looga qaado derajadii ilaahay dejiyey mid jecelu kuma jiro, beriyayna ka yihiin kor qaadida, waana inkirayaan berri qiyaam ilahay hortiisa marka la tago guluwiga iyo xadgudubka. Dadka kitaabkan kitaabu tawxiid oo shirkiga aad ula dagaalamay, ilaahayna cudurro waaweyn oo shirki iyo khuraafaa uu ummadda uga daweeyey, kitaab naafica, ahlucilmiguna ay yidhaahdeen asagoo kale baabkan lagama qorin, baabo kale kutubo kale uga cilmi badan waa buuxaan, laakiin baabkan shirkiga iyo khuraafada iyo in laga digo kitaabkanoo kale lagama alifina yidhaha ahlucilmigu. Marka dadka ahlu khuraafada ah, ahlu shirkiga ah, waxay kitaabkan marka u necab yihiin siday tawxiidka u necab yihiin, saas u necab yihiin. Lakin kitaabkii tawxiidu noolayna, shirkigiina waa la dagaalama, dadkiiyuu daweyna, aaday u necab yihiin. Saas darteeda been abuuryad badan iyo dicaayado badanay ku furaan. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen kitaabkan waxaa ku taalla Nabi Ciise waa dhintay, Nabi Ciise waa dhintay, saasaa ku taalla yidhahdeen. Waxaa ku taalla yidhaahdeen markuu ka hadlaa nabiyada iyo awliyada iyo inaan lagu xadgudbin, waxaas dadkaasu samaynayaanna dadkaasu ay beri ka yihiin. Oo wuxuu yidhi yay yidhahdeen shiiku, wayakrahuunahu, dadka qubuuraha ku jira waa nabcaanayaanoo waa dhibsanayaan gaayat alkaraahiya, nabcaysi meesha ugu dambeeyey, kamaa ana almasiixa sida Nabi Ciise calayhi salaam yakrahu uu u nabcaysanaa maa yafcaluhu nasaara, kirishtaanku waxay ku samaynayaan cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa. Wakaas inuu aaminsan yahay inuu Ciise dhintay yidhah. Waxay tahay qofku haddii uu cadaawad ay gasho xaqiiqaday ka fogeydaan. Kirishtaanku way qabaan Nabi Ciise in la dilay. Yahuudaa tiri innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuul allah, ilaahayna uu ku inkiray wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka uu leeyahay marka shiiqu cinda qabrihi almascuumi weeye, waa ayagu siday ku andacoonayaan, waa siday sheegteen, waa sida qur-aanku nooga sheegay inay qabaan, waa bizacmihim. Amaa Ciise ma dhiman, waa la kor yeelay, samada labaaduu ku nool yahay, maba dhimanba Nabi Ciise. Caqiidada Ahlu Sunna waljamacana waa saas. Laakiin muxuu la jeedaa biqabrihi almascuumi, qabriga ay ku andacoodaan, war sida xaashooyinka ku qoran oo kitaabka xaashi hadda kan haysto kale xaashiyadiis saasaaba ku qoran, qabriga almascuumi been abuurka wey oo kirishtaanku ayagu ay ku andacoodeen, kirishtaanku been abuur ay sheegteen wey ee Ciise ma dhimo. Inay sidaas tahay way fahmi karaan, laakiin uun fogayn uun iska riixid kitaab ay u leeyihin, sababtoo qur-aankii ay og yihiin in ilaahay ku sheegay inay yidhahdeen waa la dilnay, oo ay qabaan inuu qabri leeyahi oo dhintay gaaladu, oo caqiida gaaladu qabta ay tahay. Soo ma jeedin? Shiikhuna uula jeedo waa siday iyagu ku andacoonayaan inay saas qabaan. Waxa kutusay kutubta guryahooda taalay ku taalla Ciise markii la dilay ay ku taalla, waxayna ula jeedaan sida gaaladu sheegatay ula jeedaan. Futuuxaatu ilaahiyaha jamalka kitaabka ayuu yaqaaniin oo guri walba u yaalla bacda qatli Ciisa a ku taalla, Nabi Ciise dilkiisii ka gadaal waxna kuma uusan darin, xataa bizacmin ku dari ma, bacda qatli Ciisa a ku taalla. Waxaana culammadan waxay ku fasireen waxa weeye shiiqaan ma aaminsana Ciise in la dilay, laakiin wuxuu ula jeedaa bizacmihim, sida gaaladu iyagu sheegatay. Soo ma jeedin? Waid qultum yaa Muusa lan nasbir calaa tacaamin waaxidin fadcu lana, aayaddaas suuratu baqara bal fiir sharxiga. Soo ma jeedin? Nabi Ciise markii la dilay uu qoray, Nabi Ciisena lama dilin. Ee muxuu ula jeedaa hadalkaas shiikaas? Bizacmihim, sida gaaladu ku andacoonaydu ula jeedaa.
Haye, kanna sidoo kale sowma saasay culimmadu u cabiri jireen. Marka saasaa loo cabiraa inta Ilahay laga boqo oo run laga sheego. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii qowlillaah, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: wamaa qadarullaaha, Allah ma aysan weynayn gaaladu, xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabtaaheed. Waalardu dhulka jamiican dhammaan xaalo ay tahay qabdatuhu, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Arlada Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Intii ka horreyday baabkan sida badan kitaabku wuxuu ka hadlaayey tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluuhiya uu ka hadlaayey. Baabkanna wuxuu ga hadlaa alasmaa wasifaat. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala asmaada iyo sifaadda uu isku tilmaamay. Caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay tahay in Ilaahay lagu tilmaamo, in Ilaahay lagu tilmaamo min hayri tashbiihin, ayadoon makhluuq lagu shabihin, oo la leeyahay sifad kasta oo Ilaah asagu isku sheegay ama nebigiisu ku sheegay makhluuqa ma shabahdee, Allay laa'iq u tahay. Wa min hayri taxriifin walaa tacdiil, ayadoon la leexin lafdiga nabigu yidhi ama lafdiga Ilaahay yidhi, ayadoon la leexin oon la taxriifin, ayadoon la macno tirin oon macnaha laga siibin, ayadoo kayfka Ilaahay loo daynayo laleeyahy kayfka Alla kaliyaha garanaya. Caqiidada Ahlusunna waljamaca waa saas. Marka baabkan kaliyu uga hadlay, Ilaahay idankiisa dee kutubta kan noogu xiga waaba baabka ay ka hadlayaanba sida badanba. Marka un carabkan iska marinayna ayaa kitaabkan baabka ugu talagalay inuu ku faahfaahiyo waa abwaabta halkaas ku soo dhammaatay. Baabkaana xoogaa maadaama uu caqiidadii ahlu sunnaha yahay uu in yar kaaga siinayo mujmal ah oo faa'iido badan. Can ibni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: jaaa xabrun, caalim aa yimid. Xabri iyo xibri labadu waa bannaan yihin. Waa qofka caalimkaa la yidhahdaa xabri ama xibri, waa baddoo kale. Jaaa xibrun, caalim aa yimid, caalimkaasoo min alaxbaari, caalimiinta Yahuudda ka mid ah. Nin caalimah, wadaad yahuudi ah oo wadaadada Yahuudda ka mid ah, caalimna ku ah kitaabkii Towraadaha aad u yaqaan, aa nabiga u yimid, ilaa rasuulilahi u yimid sala allahu calay wasalam. Faqaala wuxuu: yaa Muxamed. Ma aaminsan asagu Nabi Maxamed, ma rumaysno, waa gaal. Muxamedow uu yidhi. Lama ogola nabiga marka loo dhawaaqa Muxamed inaad tidhahdo. Ree Maxamedow waa qalad. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Ilahay weyna wuxuu leeyahay rasuulka markaad u yeeraysaan sida gabalkiin gabalka ugu yeera ha ugu yeerinina, ma loogu yeeri karo Maxamedow, qalad wey. Laakiin hadda ninkaan maba rumaysnaba nabiga, saas darteeda yaa rasuullahi dhihi ma, ilaa rasuulnimo umaba ogolee. Waxa uu caalimka ku yahay maaha diinkan Islaam, kitaabkii Towraadoo Ilaahay soo dejiyey uu wax ka ogi oo aad u yaqaan. Muxamedow, inaa anagu najidu, waa helaynaa uu yidhi, macnaha Towraadaan ka helaynaa wey. Innaa najidu fi Tawraat, kitaabka Towraada waxaan ka helaynaa oo ku qoran, anna allaaha, Allah, yajcalu, wuxuu yeelaa, asamaawaati, ciraryaalka, calaa isbacin, far korkeed. Isbac sagaal luqaa ku bannaan. Hamsada saddex wey, ba'dana waa saddex, ku dhufo saddex saddex, sagaalkaasaa ku bannaan. Haddii kartaa isbac, isbic, isbuc, asbac, asbic, asbuc, kuwad adugu sagaal. Hamsada hal xarako saa, ba'da saddex xarako marsii. Haddana xarako labaad saa, hamsada saddex xarako ba'da marsii. Haddana xarakada saddexaad hamsada saar, saddexda xarako ba'da marsii. Taad ugu dhawaaqdo keliya uun saadka waa inaad reebtaa, si kale kaagama qaldami kartaba. Qof kastoo ku dhawaaqa kelmaddaas waa sax, ilaa sagaalka luqu mid ku dhawaaqa. Qof kastoo ku dhawaaqa waa u saxa mar hadduu saadka reebo, keliya uu saadka ha iska xarakay. Marka wuxuu yidhi Towraad waxaan ku haynaa ku qoran Allah samaawaadka inuu far korkeed yeelayo, waalaradiina, dhulalyaalkana, calaa isbacin, far korkeedu yeelaa, washajara, geedahana, calaa isbacin, far korkeedu yeelaa, walmaaa, biyahana, calaa isbacin, far korkeedu yeelaa, wathara, carradana, calaa isbacin, far korkeedu yeelaa, wa saa'ira alkhalqi, makhluuqa inta kale soo hartayna, calaa isbacinu yeelaa. Fa yaquulu, markaasuu leey: ana almelik, ana boqor. Maalinta qiyaamaha ka warramayo. Sidaasaan nagu Towraad ku haynaa. Nabiga xaa lagu yaqaanaa shayga la sheegay hadduu munkar yahay? Maxaa lagu yaqaan?
Wejigiisu inuu isbedelo uuna munkarka inkiro. Haddii uu wanaag yahay waxa uu maqlayo run tahayna farxad. Fiiriya marka Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi fadaxika nabiyu, nabigu waa qoslay sala allahu calay wasalam. Munkar ma ku qoslaa nabigu? Maya maya, munkar kuma qoslo, subxaana allah, waa isbedelaa markuu munkar maqlo. Fadaxika nabiyu, nabigu waa qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badad ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, gowsihiisa xataa dambe. Muxuu ugu qoslay? Waxay yidhahdeen qaar ka mid waxaan ku qoray takdiiban, beenin uu beenina liqowli alxaq. Qaara saas ku qoreen, ha warqaday ku qorteen. Waxay yidhahdaan caalimkaas warkiisa, waxay yidhahdaan dixku tacajubaa la yidhahda, war wuxuu been badana wey yidhahda. Ha dixku tacajubaa la yidhahdeen. Bal fiiriya banu aadamku hadduu baadiyoos u hadla. Nabi Maxamed horta baatil maku farxaa, maku qoslaa? Meel ilaahay wax looga sheega ma iskaga dhool caddeeya? Maya, subxaan allah, subxaan allah. Mideeda kale Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay fiiriya, nabigu wuxuu u qoslay tasdiiqan rumayn liqowli alxabri, caalimka qowlkiisuu rumaynaa nabigu sala allah alay. Bukhaari Muslim ku taalaada. Qaar ay yidhahdeen waa tashbiih, lama dhihi karo fara ilaahay leeyahay, lama dhihi karo, waa gaalnimay leeyihi. Macnaheedu marka xay noqeen Cabdullahi Mascuudna gaalnimu aaminay, nabiguna gaalnimu ku qoslay oo ku farxsanaa, saas noqeen. Bal dalaalkaas intuu leegyahay fiiri, dalaalkaas bal fiiri intuu leegyahay. Bukhaari Muslimin ku yaalla. Bukhaari Muslimna waa labada kitaab ee kitaab xadiid lagu qoray ugu saxiixsan ee cirka ka hooseeya dhulkana ka koreeya. Labadooduna ku yaalla xadiidka, labadooduna ku yaalla. Allahu akbar. Dadaana loo dilay, dadaa loo cayriyey, dadaa loo xiray, dadaa loo eedeeye, la yidhi ilaaha farluu leeye, kaloo kale lama arag, gaal weeye. Nabi Maxamedaa hortiisa laga dhihi jiray, Nabi Maxamedaa rumayn jiray, saxaabadiisaa rumaysneed, kutubta ugu saxiixsanay ku taalla ilaahay far in loo suga. Laakiin farta loo sugayaa waa sifo ilaahay u laa'iq ah, ma ahan sifada makhluuqa mid shabbahda, waa sifo asaga u laa'iq, kayfkeedaan aanan garayn, asaga kaliyaha garana. Sidaas wey. Uma qara'a, nabigu wuxuu akriyey, fiiriye, nabigu wuxuu akrina aayad oo uu leeyahay macnahan aad ku sheegaydo Towraad annagana kitaabkayga ku taalla. Uu nabigu akhraa heday macnaha aad Towraad ku sheegaydo annagana kitaabkayga ku taallaa, nabigu akhraa heday. Uma qara'a wuxuu akhriyey rasuululaahi sala allahu calayh wasalam wamaa qadarullah, ilaahay ma aysan weynin xaqa qadri weynayntiisa dhabtaaheed. Waalardu dhulka jamiican dhammaan xaalay tahay qabdatu ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa yowma alqiyaama. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim xadiidka isku waafaqeen. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnaa waljibaala buuraha washajara geedaha calaa isbaacin far korkeeda ilaahay yeelaa. Uma yahuzuhunna, ilaahay waa ruxa, waa kilkilaa ilaahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay ana almelik, anaa boqora, ana allaah, anaa allah uu leeyahay. Waa maalinka qiyaamaha. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxaa ku sugan yajcalu allah wuxuu yeelaa asamaawaati ciraryaalka calaa isbacin, walmaaa biyaha iyo waharaa caradana calaa isbacin far korkeeduu yeelaa, wa saa'ira alkhalqi makhluuqa inta kalena calaa isbacin. Akhrajaahu. Macnaha Bukhaariya riwaayadan wariyey, riwaayadan Bukhaari ayaa wariyey keligiis. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can ibni Cumara marfuucan yatwi laa, ilaahay waa laabaa asamaawaati ciraryaalka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Uma ya'khuduhunna ilaahay wuxuu ku qabanaa biyadihi gacantiisa alyumna midigta, gacantiisa midigta. Nabi Maxamed waxa dhaha sala allahu alay wasalam, saxiix Muslim ku taala. Nabi Maxamedaa yidhi gacantiisa midigtahu alla ku qabana. Uma yaquulu allah wuxuu leeyahay ana almelik, anaa boqora. Ayna aljabbaaruun, aawa dadkii dadka qasbi jiray, dadkii dadka iska dili jiray ee gardarrada ku ley jiray, aaway maanta, anaa boqore. Ayna almutakabbiruun, aaway dadkii isla weynaa. Uma yatwii ilaahay waa laabaa alaradiina dhulalyaalka asabca toddobada. Uma ya'khuduhunna ilaahay wuxuu ku qabanaa bishimaalihi bidixdiisa. Riwaayadan waxay leedahay bishimaalihi, lafdigaas bishimaalihi ah culammada gobol ka midu waxay dhahdaan waa shaad. Saxiix Muslimku ku yaallaa, laakiin ha ku yaallee waa shaad. Waxaa la tafaruday nin la yidhahdaa Cumar ibnu Xamsa oo waxa weyan akhdaac leh, mararka gobol gafafle. Sidaas darteeda Saxiix Muslimka waxaa ku taalla wakiltaa yadayhi yamiinu, Allah labadiisa gacmood waa midig, saasaa ku taalla Saxiix Muslimka. Marka ahlucilmiga gobol ay yidhaahdeen lafdigan waa shaad, gobol ka miduna waa sugeen.
Uma yaquulu wuxuu leeyahay Allah: ana almelik, anaa boqora. Ayna aljabbaaruuna, aawa dadkii dadka qasbi jiray oo gardarrada ku lay jiray? Ayna almutakabiruuna, dadkii isla weyna aawey? Saasuu leeyahay Allah qiyaamaha. Wa ruwiya can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: ma samaawaatu, ciraryaalka ma ahan, ciraryaalka asabcu toddobadaa, wal araduna, dhulalyaalka asabcu toddobadaa, fii kafi raxmaani, gacanta rabbi xaalay ku sugnaadeen, ilaa ka khardalatin, geedka khardalka la yidhaha maana, geed miro yar oo gedgaduudan oo sisinta ka sii yaryar la wey, miro yaree gedgaduudan. Qolooyinkan dibul acshaabka geedaha wax ku dadaweeye waa ku arkay meelahooda oo dhoomin waxbay ku daweeyeen. Khardala la yidhaha, sisinta waa ka sii yaryihin. Toddobada samo iyo toddobada dhul gacanta rabbi marka loo fiiriyo waxay la mid yihiin khardalkaas fii yaddi axadikum, qof idin ka mida gacantiisa xaalay ku sugan yihiin. Qof idinka idin ka mida gacantiisa khardal haddii lagu rido waa wax aad u yaru noqonaa, sidaasoo kale weeye. Wa qaala ibnu Jariir, ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadaanii, waxa ii warramay Yuunus, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Wahab, qaala ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama. Waa daciif mar haddii Cabdiraxmaan ibnu Zayd uu soo galay sanadkaas. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama daciifun jiddan. Qaala ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabaya ii warramay, qaala wuxuuna yidhi: qaala rasuullah, rasuulka allah yidhi sala allahu calayh wasalam: ma samaawaatu, ciraryaalka maahan, asabcu toddobada, fil kursiyi, kursiga xaalay ku sugan yihiin, ilaa ka daraahima, dirhamyaalay la mid yihiin, dirhamyaalkoo sabcatin toddobaa, dirhamyaalkaasoo ulqiyad lagu tuuray fii tursin gaashaan. Toddobada samo kursiga marka loo fiiriyo waxay la mid noqonayaan 7 shilin oo gaashaan lagu tuuray. Macnaha samaawaadkaa ka weyn kursiga weyn, samaawaadka ayaa ka weyn kursiga, aaday uga weyn yihiin. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abudar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: samictu rasuulalahi, rasuulka allah maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: mal kursiyu, kursigu ma ahan, fil carshi, carshiga marka loo fiiriyo, ilaa ka xalqatin, garaangir oo kale weeye, garaangirtaasoo min xadiidin, bir ah, garaangirtaasoo ulqiyad lagu tuuray bayna dahreey falaatin, bannaan dhexdiis, bannaankoo mila ardi, dhulka ka mid a. Marka la fiiriyo kursiga iyo carshigana waxaa sii weyn carshiga, carshigaa ka sii weyn kursiga. Fiir, marka hore maxaa laysku fiirinaayey? Toddobada samo iyo kursiga. Kursiga weyn, kursigu toddobada samo waa ka weyn. Kursiga iyo carshiga marka la fiiriyana kursigu wuxuu la mid noqonaa bir yaroo wareegsan oo lagu dhex tuuray gaashaan oo carshigaa ka sii weyn. Marka makhluuqa Ilaahay weynankiisu ka batay, Allaha abuuray weynan badana, weyna Allaha abuuray. Waana saxiix weliba xadiidka qaybtan dambe Sheekh Naasir uu saxiixiyey. Wa can ibni Mascuudin qaala Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: bayna asamaa'i dunya, samada dhow iyo walatii samada taliyaha ku xigta, samadan dhow ee soo xigta dhulka iyo samada ku xigta, 500 caamin, 500 sano intii loo socdo udhaxayda, 500 sano intii loo socdo aa u dhaxayda. Wa bayna kulli samaa'i, samo kasta iyo wa samaa'i, samo kasta, 500 caamin, 500 sano intii loo socdo u dhaxayda. Wa bayna asamaa'i asaabicati, samada toddobaad iyo walkursiyi, kursiga, 500 caamin, 500 sano intii loo socdaa u dhaxayda. Wa bayna alkursiyi, kursiga iyo walmaa'i, biyaha carshiga ka hooseeya, 500 caamin, 500 sano intii loo socdo u dhaxayda. Waalcarshu, carshigu fowqalmaa'i, biyahaasuu ka koreeya. Wallaahu Allahna fowqalcarshi, carshiguu ka sii koreeya, carshiguu ka sii koreeya. Laa yakfaa, asagoo dhammaan makhluuqiisa ka koreeya, makhluuqa meesha ugu hoosayda meesha korayda isku siyuu u arkaa, isku siyuuna ogi, wax ka qarsoon male oo Ilaahay cid iskaga aadi karta shay male. Laa yakfaa, kama qarsoona, calayhi cala Allaahi shayun, shay, shaygoo min acmaalikum, acmaashiina ka mida, wax aad samaynaydaan Ilahay waa u jeeda, kama qarsoona. Akhrajahu waxaa soo saaray Ibnu Mahd can Xamaad ibnu Salama can Caasim can Zirin can Cabdilahi bn Mascuud. Waa mawquuf calaa Cabdillahi bn Mascuud. Wa rawaahu waxaa wariyey binaxwi xadiidka mid lamida Almascuudiyu can Caasim ayuu ka wariyey, can Abi Waa'il ayuu ka wariyey, can Cabdilahi bn Mascuud. Qaala waxaa sidaas yidhi alxaafidu Dahabi raximah llah. Qaala xaafidu Dahabi wuxuu yidhi: walahu duruqun, xadiidku duruq ayuu leeyay, wuuna saxiixiyey xaafidu Dahabi fi lculuw, culuwiga wuu ku saxiixiyey. Waa mawquuf, mawquufkaana lahu xukmu rafciya la yidhaha, maxaa yeelay macaanida uu ka hadlaa ijtihaad laguma ogaa karo, laguma ogaa karo. Wa can ilcabaas bni Cabdilmutalib radia allahu canhu qaal Qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam: hal tadruuna, ma ogtihin, kan bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhaxayda? Qulnaa waxaan idhi: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: baynahumaa, cirka dhulka waxaa u dhaxayda masiiru 500 sana, 500 sano intii loo socda. Wa min kulli samaa'in, cir kasta ilaa samaa'in, cirka kale intii laga gaaro, masiiratu 500 sana, 500 sano intii loo socda u dhaxayda. Wa kihafu kulli samaa'in, sama kasta jurmigeed, wa kihafu kulli samaa'in, sama kasta jurmigeedu masiiratu 500 sana, 500 sano intii loo socdo weeye. Wa bayna asamaa'i asaabica, samada toddobaad iyo walcarshi, carshigana baxrun, bad ayaa u dhaxayda, baddaasoo bayna asfali, meesha ugu hoosayda, iyo waclaahu, meesha ugu sarrayda, kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka sida u dhaxaydoo kale ay tahay. Wallaahu Allah tacaala wuu sarreeyay fowqa daalika, intaasna waa ka sarreeya Allah, carshigiisu Alla ka sarreeya. Walaysa yakfaa, walaysa shaniguna ma ahan yakfaa inuu ka qarsoon yahay calayhi alle shayun shay, shaygoo min acmaali bani aadam ka mida. Toddobada dhul iyo toddobada cir iyo inta udhaxayda isku sii uu arka, isku sii uu ogi. Akhrajahu Abu Dawuuda soo saaray waqayruhu, wallaahu aclam. Waa daciifkanu. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilun, masalooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: walardu, dhulka, jamiican, dhammaan xaalay tahay, qabdatu, waa Ilaahay qabashadiisaoo gacanta allay ku jirtaa yowma alqiyaama. Athaaniyatu, masalada labayda, anna haadihi lculuuma, culumtan oo Ilaahay sifaadiisa ah iyo wa amhaalaha waxa la midkaa, baaqiyatun, baaqiyay ku eed cinda alyahuudi, yahuudda agtooda, alladiina yahuuddii fii zamanihi, nabiga wakhtigiisa nooleed sala allahu calay wasalam. Caalimkaas fiiri, iyadoo yahuudu gaalowday, kitaabkii wax badan ka beddeshay, haddana sifaadda Ilaahay qayb ka miduu hayay, sooma jirin? Waqtigaas cilmigaas waa u noolaa, waa u noolaa. Lam yunkiruuhaa, sifaaddaas ma aysan inkirin, walam yata'awaluuhaa, mana aysan awilin yahuuddii waqtigii nabiga noole. Markaasaa mid maanta inkira ka war alla wanaan yahuudda ka liida. Ahaaliatu, masalada saddexayda, ana alxabra, caalimka, lamaa dakara, markuu sheegay linabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam, sadaqahu, nabigu waa u rumeeyey. Wa nasala alqur'aan, qur-aankiina wuxuu ku soo degay bitaqriiri daalika, macnahaas la sugidiisa. Alraabicatu, masalada afrayda, wuquucu dixki, waa qosol inuu ka dhacay min rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam lamaa dakara alxabru, caalimku markuu sheegay haada alcilma alcadiima, cilmigan weynanka badan. Alkhaamisatu, masalada shanayda, altasriixu, waa caddayn bidikri lyadayni, laba gacmood Ilaahay loo sheegay, wa anna asamaawaati, ciraryaalka, filyadi lyumna ay ku sugan yihiin, wa anna alaradiina, dhulalyaalku, fil ukhraa, yadda kale ay ku sugan yihiin. Asaadisatu, masalada lixayda, altasriixu waa caddayn bitasmiyatihaa, yadda kale in lagu magacaabaa la caddeeyey ashimaal. Waa riwaayaddii Saxiix Muslimka oo laysku haystay. Saxiix Muslimkana waxaa ku sugan wakilta yadayhi yamiinu, Allah labadiisa gacmoodba waa midig. Marka culummada sugeen oo shimaalka sugeen oo riwaayadda kala sugeenna waxay leeyihiin shimaalka Allah wakiltaa yadayhi yamiinu inkirme, oo waxay caddaynayeen waxaa lagu yaqaanaa makhluuqa labadiisa gacmood way kala naaqusan yihiin, laakiin Ilaahay labadiisa gacmood waa isku mid, midu mid kama naaqusana. Saasaa loola jeedaa ay leeyihin wakiltaa yadayhi yamiin, macnaheedu waa saasay leeyihin. Asaabicatu, masalada toddobayda, dikruljabbaariin, waa in naloo sheegay dadka dadka qasba iyo walmutakabiriin, dadka isweynaysiiya, sheegidda la sheegay cinda daalika, markaas agteeda, maalinkaas qiyaamaha ayaa loo naadi doona, la dhihi doona soo baxa haddaad tabar leedihiin. Maalinkaasay dulloobi doonaan dadkii dadka dulmiga ku qasbi jiray. Athaaminatu, masalada sideedayda, qowluhu, waa nabiga qowlkiisa uu yidhi: ka khardalatin fii kafi axadikum, waxay la mid noqonaysaa xabad khardal ah. Toddobada samo iyo toddobada dhul gacanta alle marka loo fiiriyo xabad khardalah ayay la mid noqon oo ku sugan fii kafi axadikum, qofin ka mida gacantiisa. Ataasicatu, masalada sagaalayda, cidamul kursi, waa kursiga weynankiisa, binisbati marka loo fiiriyo ila sama, ciraryaalka marka loo fiiriyo, ciraryaalka marka loo fiiriyo kursigu aad u weyn. Alcaashiratu, masalada tobnayda, cidamul carshi, waa carshiga weynankiisa, binisbati marka loo fiiriyo ilaa kursi, kursigu ka sii wenya. Alxaadiyata cashar, ana alcarsha, carshiga, hayrulkursiyi, kursiga qayrkiis wey, waa kala duwan yihiin, walmaai, biyaha qayrkood wey, waa ka duwan yihin. Qaaraa yidhaahdeen carshiga iyo kursigu waa isku mid, waana qalad. Isku mid maahan, waa kala duwan yihin, laba makhluuqoo makhluuqaadka Ilahay ka mida wey. Athaaniyata cashar, masalada 12ayda, kan bayna kulli samaa'in ilaa samaa, Meeqaa u dhaxayda laba samoo kasta? Laba samoo kasta meeqaa u dhaxayda? 500 sano intii loo socdo. Ahaaliata cashra, masalada 13ayda, kan bayna samaa'i saabica, samada toddobaad iyo wal kursiy meeqaa u dhaxayda? 500 sano intii loo socdo. Araabicata cashra, masalada 14ayda, kan bayna alkursiyi walmaa, kursiga iyo biyaha meeqaa udhaxayda? 500 sano intii loo socdo. Asaadisata cashra, masalada 16ayda, ana allaha fowqa alcarshi, Allah carshiguu ka sarreeyaa. Nabigu waa ku imtixaani jiray qofku inuu muumin yahay in kale. Saxiix Muslimkay ku taallaa. Nabigu waa ku imtixaani jiray qofku inuu muumin yahay iyo in kale. Qofku hadduu yidhaha Ilaahay koruu jiraa, muumin uu nabigu dhihi jiray. Ayn Allah, Allah halkuu jiraa uu ku yidhi gabar. Markaasay tihi fi samaa, koruu jiraa. Markaasuu yidhi waman ana, anuguna yaanahay? Markaasay tihi rasuulullah. Markaasuu ninkii iska lahaa gabadhaas addoontaa yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, waa gabar rabbi iyo rasuul taqaan, mu'minaad ah. Hore hore rabbi iyo rasuulay taqaan. Qofkaan aqoonin Allah inuu kor jiro ma yaqaan Allah, ma yaqaan. Saasay dhihi jireen salafku. Daarami ka fiiri Arraddu cala Jahmiya. Qofkaan ogayn inuu Allah kor jiro ma yaqaan ilaah uu caabuda. Soo ma hoogin qofkaan ilaah aqoon. Nabiguna iimaan uuga maqaati kici jiray qofku yidhi Allah kor jiro. Qofkaan ogayn inuu Allah kor jiro ma yaqaan ilaah uu caabuda. Ogaada masalada. Alkhaamisata cashr, masalada 15ayda, ana alcarsha carshigu fowqalmaa'i, biyuhu ka koreeya. Asaadisata cashra, masalada 16ayda, ana allaha Allah fowqa alcarshi carshigu ka sarreeya. Asaabicata cashra, masalada 17ayda, kan bayna asamaai waalardi, cirkii dhulka meeqa udhaxayda? 500 sano. Athaaminata cashra, mas'alada 18ayda, kifafu kulli samaa, waa samo kasta jurmigeeda iyo qiradeedu intuu legyahay 500 sana wey, 500 sano. Kifafu kulli samaa, sama kasta jurmigeedu 500 sana. Ataasicata cashra, masalada 19ayda, ana albaxra badda alladii badda fowqa samaawaati ciraryaalka ka koreeya asfaruhu meesha ugu hoosayda iyo waclaahu meesha ugu sarrayda 500 sana isku jiraan. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Ilaahay baa mahad iskale. Kitaabkii Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid maanta ayuu noo dhammaaday oo taariikhdu tahay 1436dii bishii 12aad kowdeeda oo bishii Dilxija ah. Marka Ilaaha maa hadda iskale, fadligaas iyo ixsaankaasna iskale. Wixii aan nasiibna Ilaha ku mahadsan, waxaan ku gafnaynaa nafteen iyo shaydaanna ka ahaadeen. Waxaan rabaa laakiin inaan baraarujiyo kitaabka, maadaama uu yahay kitaab aad u qiimo badan, ahlucilmigana ay yidhaahdeen lagama alifin baabkan kitaab la mid ah. Baabka uu asagu ka hadla tuba kaleeto oo abwaab kaleeto laga alifayoo cilmi ka badan ku yaallaa jira, laakiin baabka asagu ka hadla oo Alla keligiis ha la caabudo oo ha layska daayo Ilahay keligiis in la caabudo, kitaab kula mida lama alifina yidhaha ahlucilmiga. Marka cadow badan ayuu yeeshay, ilaa tawxiidku cadow badanuu leeyahay, waxaana cadow ku ah cid kastoo dhibsayda Ilaah keliya ha la caabudo. Kitaabkaas marka shubahaad oo aad u fara badan ayay ku soo arooriyeen acdaada tawxiidku. Shubahaadkaas in yaroo ka mid ah hadda ka horaan masjidkan muxaadaro uga galay oo aan uga jawaabay dafci alcudwaan can kitaabi tawxiid, ciwaankaasayna laheed. Marka waqti horay aheed, marka kaalkaas bal wax yar ayaa loo raajici karaa shubahaadkaasna iyo waxa ka jira iyo waxaan ka jirin. Allah subxana wa tacala alam, sala allah cala nabiyina Maxamed.